Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniin ah. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu kaga hadli doonaa sheeko la yaab leh. Xalay ilaa saakay adduunyada warbaahinteeda wax kale kama hadlayaan. Wargeyskaa fiiriso, idaacaddaa fiiriso, telefishinka baarto, wuxuu kuu keenayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wartan oo kale yaa arag? Sheeko la yaab lahaa socota. Haddaba maxay marka ku yidhaahdeen dagaalkii saddexaad? Waxaan rabaa inaan fahamno. Waxaa jiray hanjabaad u taalay Ruushka iyo reer galbeedka Maraykanku horkacayo. Ruushka wuxuu yidhi: "Ukraine waxaa rabtaan siiya, laakiin hub aad Ukraine soo siiseen haddii gudaha Ruushka loo isticmaalo oo gantaalo waaweyn inta soo siisaanna laku soo weeraro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in aadna soo weerarteen, annaguna jawaabteeda oo cadaan gacanta idiin gelin doonaa." 2 sano dagaalka Ukraine waa la hayay. Maraykanka ugu horreeyay: "May, gantaalaheena gudaha Ruushka laguma isticmaali karo, laguma isticmaali karo." Allah, hadda sheekadii way soo dhammaatay. Waxaa leeyahay nimankii Biden iyo tiimkiisii ahaa way shireen. Donald Trump dhiiqo lugaha inay u geliyaanay rabaan. Soo asagu ma lahayn dagaalka Ukraine maalinkan kursiga ku fariisto ciyoonaan dhammaynaa, waxaa dhan dagaalada waa dhammaynaa, kanaan dhammaynaa, soo ma lahayn? Marka waxay tusinayaan inay dhiiqo lugaha u geliyaan aan leeyahay. Shirqool waxa waaye la yaab la waa leeyahay oo Biden iyo tiimkiisu ay u sameynayaan ninka la yidhaha Donald Trump. Maxay leeyihiin marka? Waxay leeyihiin gantaalaheenna Ruushka waa ku isticmaali kartaa. Shalay oo Axada ayuu amarkaa bixiyey ninka la yidhaha Biden. Warbaahintii dhan marka waxay og yihiin dee hanjabaadii Ruushkana waa og yihiin. Hal maraa la ysla kacay: sidee wax u jiraan? Maraykan muxuu rabaa? Ruushkuna waxay yidhaahdeen: "Okay waaye, ha soo sii, ha nagu soo weeraraan, kadibna jawaabteeda annagana dhaan dhiibaynaa." Macnaheedu marka muxuu yahay? Dagaal saddexaad. Ruushku asaguna saldhigyada nuclearka iyo saldhigyada NATO ay ku leedahay Yurub meelahaasuu nagta ka gelinaa, meel walbuu tegi doonaa, dagaalku waa ballaaran doonaa. Donald Trump marka Janaayo 20-keeda adduunkiioo nagta isku haya uu imaan doonaa. Sheekada marka ma fahmaysaan? Shirqool siyaasadeed waa lee. Marka wixii falanqeeyaashu ay ka yidhaahdeen iyo wixii laga qoray iyo waxaan dhan waan falanqeynaynaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay warbixinno laga helay dhinaca Maraykanka waxay sheegayaan in Ukraine ay heshay ogolaanshiyihii ay muddo raadinaysay oo ah in Washington ay u ogolaato inay adeegsadaan gantaalaha Maraykanka uu siiyey si ay ugu weeraraan bartamaha dhulka Ruushka. Haddaba tallaabadaas waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Qaraarkaas wuxuu yidhi waa midaynu u baahnayn oo aan muddo raadinaynay. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ruushka ayaa waxay sheegeen in dagaalkii saddexaad ee adduunka macnihiisu uu yahay qaraarkan Maraykanka uu qaatay in la aadayo. Markaa ciddii wax ka heshaa waxyaysan naga siininay taagay. Maraykanka go-aanka uu qaatay dagaal saddexaadaan rabaa waayay yidhaahdeen, laakiin cidday u xun tahay aan arkaynaa yidhaahdeen. Sheekadaasu markaa warbaahintaa ka hadlaysaa. Biden asaa sameeyey, waa ogolaaday. Ninkii Zelenski awaru soo saaray waa soo dhaweynaa, uu yidhi awalaa gacmaha ay qabateen aan nimanka ku feesteeya, iga leexda, dhagahayga garaacin ayagabe. Waayahay, marka nimankii xukunka hadda kusoo guulaystay doorashada, ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo raggiisi, way qaylinayaan. Waxay leeyihiin: "War waxa kan annagaana loogu dan leeyahay. Ninka odagaa intuusan kursiga fadhiisanaa la rabaa in adduunyadii oo dhan dhiiqa iyo dagaal saddexaad iyo wax walba qoorta loo geliyo. War waxa kan waxaynu aqbali karna ma ay leeyihin." Haddaba waxaan ku hormaraynaa ninka adduunyada la yidhaahdo isagaa ugu taajirsan, milyoneerka Maraykanka ah, waxaa la yidhahdaa Elon Musk. Wuxuu leeyahay cabsi weyn ayaynu ka qabnaa go-aanka Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu qaatay oo ah in markaa gudaha Ruushka lagu duqeynayo gantaalaha Maraykanka uu leeyahay. Go-aankaasoo warbaahintu ay soo bandhigtay maalintii Axadda ahayd ee shalay. Elon Musk waa ninka gacantiisa midiga la yidhahdaa Donald Trump. Lacagihii uu kusoo baxay ololaha doorashada waxaa dhan ninka dhiibay, waana ninka adduunyada ugu taajirsanaa la dhahaa. Ninkii wuxuu leeyahay sheekadaasu cabsi weynayna gelinaysaa, khatar weynay nooga tegayaa nimankan Biden iyo raggiisa. Waa cabaaday. Waayahay, wiil waxaa jira marka uu dhalay Donald Trump, isaguna af labadiiyuu qayliyey. Aytuso isagana wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik waxay leedahay Donald Trump wiilkiisa waxa uu sheegay doorashada aabihiisa Donald Trump in markaa la dhibaateynayo, waxaana uu sheegay militariga iyo howlaha la wado inay macnaheedu tahay in la abuuro oo la kiciyo dagaal caalami ah oo markaa saddexaad ka hor inta aanu aabihii qabsanin xukunka. Haddaba Donald Trump wiilkiisa waxa uu warbixintan ku soo qoray bogga X la yidhaahdo ee markaa ay bulshadu ku xiriirto ama Twitter, waxaana uu eedda dusha ka saaray Maraykanka oo uu sheegay in dagaal saddexaad oo caalami ah ay hurinayaan oo markaa ay ka faa'iidaysanayaan maalmaha u haray xukunka inay sii joogaan Biden iyo raggiisa. Aabbahayaa loogu danleeyo toos u leeyay. Waxaa loo sameynaa waxaasoo dhan aabbahay xukunka in looga ciyaaraa la rabaa, dagaal saddexaad in lugaha loo geliyaa la rabaa. Haddaba marka intaas waxay ahaayeen warbixinadii la qoray iyo cabsida Trump iyo kooxdiisu ay ka qabaan arrintaas, iyo Zelenski oo ciil u qaba Ruushka, isaguna laga yaabo intuusan Trump imaan dagaalka saddexaad waxa qalqaalina uu ku jiro. Waxaa layidhi mudul gubtay mudul fayow kama naxo. Ukraine maxay ka naxee? Dagaal saddexaadaa sheegtay, kii 10aad ha la aada dee rabto. Ayaguna waxay haystaan inay tuuraan marka adduunyadu dhan isla gubataa la rabaa. Waa fahmaysaan u malaynaa. Haddaba marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin Donald Trump iyo kooxdiisa fursadaa u furan inay la hadlaan Ruushka, ay garantiid siiyaan, ay yidhaahdaan markaan xukunka kusoo laabanno Ukraine annagaa meel saarayn, ee inta aan maqannahay wax walba ay soo tuuraan dul qaado, dagaal saddexaad hana gelini. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihin dadka falanqeeyaashu waana suuragal Trump iyo raggiisu haddaba way bilaabeen, xiriirkooda Ruushka ma xumayn. Marka waxay ka hortegi doonaan in laga qaso sheekada. Nimankan ujeedday leeyihiin, Putin dhaartiisay ogyihiin, markay juqojuqeeyaan dagaal saddexaad iyo wiifto bilaabato, waddan hebelaa la duqeeyey, kanaa lagu da-ay xalay, kaasaa roobka looga dhigay ee soo socod. Marka waxaa leeyahay nimanka falanqeeyaashu waxay u badan tahay in Putin uu fahmo khidada iyo kaartada la ciyaarayo, oo markaa Donald Trump iyo isagu ay toos isugu xirmaan. Trump markuu yimaadana Zelenski meesha laga saaro, Ruushkana dhulkii uu qabsado loo sharciyeeyo, dagaalkana sidaa uu kusoo dhammeeyo. Haddaba markaa saakay adduunku halkaasuu ku waabariistay ilaa xalay waxaasaa dhacaya, annaguna waa la soconaynaa. Waayahay, waxaa noo soo socda marka sheeko la yaablaa noo soo socota oo ku saabsan muqaawamadii Ciraaq oo xalay mar kale nagta ka geliyey Israa'iil.